Dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Turkiga ayaa si weyn u soo dhoweeyey waftigii reer Somaliland ee ka qayb galayay shirka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo ka socday magaalada Istanbul. Shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan dalkani oo si joogto ah uu imanayay goobta uu shirku ka socdo muddadii uu shirkani socday ayaa dareenadooda ka bixiyey qaabka ay u arkaan waftigan wadahadallada ee shirkani Somaliland u matalayay. Waxayna tilmaameen inay si weyn kalsoonidooda u soo celisay markii ay arkeen mas-uuliyiinta reer Somaliland ee shirka wadahadallada doodooda ka dhiibanayay oo ay ka muuqatay wejiyadooda sida ay waddanka Somaliland qadiyadiisa miiska u soo saarayeen, islamarkaana ay ugu adkaayeen. Waxayna farriin u mariyeen dhammaan shacabka reer Somaliland inay mar kasta ku qancaan waftiyada reer Somaliland ee shirarka wadahadallada u matelaya, islamarkaana ay taageero daba taagnaadaan halka ay shakiya ka muujinayaan, taasoo ay ku tilmaameen inay iyagu indhahooda dareenada reer Somaliland waftigooda ku soo arkeen. Waxaana dadkii halkaasi nagu soo booqday ka mid ahaa, islamarkaasna telefishinka qaranka la hadlay, qaar ka mid ah madaxda guddoomiyaasha jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Turkiga, ardayda dalkan wax ka barata, ganacsato ku sugan waddanka Turkiga oo u dhashay Somaliland, kuwaasoo dhammaantood dareenadooda cabbiraya. Waxaana ka mid ahaa dareenadoodii maray arrimahaasi ka hadlayeen.
Waxaan aada ugu boorinayaa inay midnimadeenna iyo qarannimadeennu aanay noqon wax loolan kara. Waxaa kaloo aan jeclay inaan ku baraarujiyo dadka inta badan maqaalka ay ku tahay Somaliland iyo Soomaaliya Turkiga ku wada hadlaya, tashuush badan bay geliyaan arrintaa, iyagoo kalsooni darre ka qaba madaxda meesha maraysa, iyagoo kalsooni darre ka qaba waxyaabaha meesha laga wada hadlayo, iyagoo u badinaya in Soomaaliya loo wada janjeerayo oo ay madaxdeena lafteena ay dhaliilayaan. Waxaanse ku dhiirigelinayaa inaanu nahay goobjoog ah wixii meesha ka dhacay tan iyo maalintii ay bilaabantay, oo aanu shaahid u nahay in ay madaxda meesha maraysa ay saqiir oo kabiir ka siman yihiin qarannimada iyo midnimada Somaliland, oo mar qura aanay loolan iyo hadal iyo muran midnaba aanay gelin. Waxyaabaha kale laga wada hadlayaana ay tahay uun dee laba daloo tiiraan wixii ka dhexayn lahaa oo kale ama ay isugu iman lahaayeen oo kale, ayse aanay ahayn wax maanta qarannimo Somaliland la iibinayo. Dadka qaar badan baa fikirka aaminsan oo moodaya in dadka meesha maraya aanay ku hal adkayn midnimada Somaliland. Waxaan ku boorinayaa meel kastay joogaan inay ahaato mabda'eenu mid inaga muuqda, mid aynu ku dhiiranahay, mid aynaan la cabson. Waayo Somaliland maha taarikh iminka bilaabantay, waa taariikhdii aasaastay waddankii Soomaaliya la odhan jiray. Xaqlan bay waynu u leenahay haddii aynu maanta nidhaahno waanu la noqon, inagoo kaba sii darana asbaab badan haysano maanta. Marka waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa inay ahaadaan dad isku duuban meel walba ay joogaan Somaliland.
Raggan meesha maraya ee wasiirada ee loo soo diray Turkiga loo soo diray waxa weeyaan rag hawshii aa u soo dirateen annagaa goobjoog idinkaa oo siday tahay qarannimadii iyo ay halkii ka taagan yihiin ay tahay mid dhaba ay tahay. Dadkuna waxbay iska soo qoraan oo xalay baan ku arkaya websaytada qaar waxyaabo kale iska soo qorqoray. Waxaa dadka la gelinaya inaanay waxba ka jirin. Ragganaa soo igmateen ee wasiirada ee dhammaanteen aan wada igmanay inay yihiin rag qarannimadu ay ka dhab tahay oo intaan anagu ka arkaynay dee u halgamaya waddankii oo u halgamaya. Dhammaantiina waan idin salaamaya.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Muniir iyo Maxamed Caqli. Marka xigtana waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ah. Sidaad ka dhawaajisay, muddadii uu shirku socday subax walba oo dadkii kusoo kalahayay jaaliyadda Somaliland ee waddankan ku sugan baan ahaa. Maasha Allah, si qurux badan baan shirkaasi u socday. Waxaan ka fikrad aad u qaldan baan ka aaminsanayo. Waxaan islahaa yacni malaa shirarkan la tagtagayo iyo waxaan waa dadka loo malaawaalayaay. Maasha Allah, maanta waxaan aad u arkay oon indhahayga ku arkay shalay iyo maanta iyo sid intii cisho uu socdayba, yacni in daacad dowladeeda iyo dadkayaga yacni aan xilka u dhiibanay ay ka yihiin oo ay waxaan ku uri Somaliland darnimadu yacni inta ay xataa ay shicibku Somaliland darnimadu ku badan tahay ay kaga sii badan tahay yacni dadkeena aan xilka u dhiibanay. Waxaan aada ugu tuhunsanaa inaanay wasiirada iyo dowladdu aanay waxba noo qaban, laakiin waxay indha arkaan beel ka gooyaane. Maanta waxaan arkay iyo shalay iyo ayaamahanba yacni dadka dowladda iyada oo aada u halgamaysay oo jeclayd yacni weerarkooda ama waxay ay soo bandhigeen inay ka midho dhaliyaan oo sidii ay dadkooda usoo dirsadeen daacad uga noqdaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Go-aankii maanta kasoo baxayna waxau ahaa go-aan maasha Allah, yacni qodobkii maanta kasoo baxay qodob aad u qurux badan buu ahaa oo aan haddaan reer Somaliland hay ku wada faraxsanahay.
Waa Muniir Axmed Cigaal, Maxamed Caqli Haadi, telefishinka qaranka, Istanbul, Turkiya.